Okay, we talk about the Somaliland. How you guys can help me to get the recognized Somaliland in my homeland? How can you help us?
Well, I think we need to speak more about it. The awareness is not there. So many people don't even know what's happening, and so many people don't even know what has actually happened to them people. And this is something that I think that should be more spoken about. The more awareness should be there.
I hope as you are guys in the commercial mans and businessmen, I hope one day I will invite you in my homeland and you will invest in my homeland.
Inshallah.
We would love to, as far as the political matters are stable, as far as there's more stability in the country, we would love to. Like, we love Somali people. Somali.
Somaliland is a peaceful. Somaliland is. I promise you, you don't think about anything about the safety, your safety. It is a peaceful country, Somaliland. I promise you, your safety, and you will be happy if you come to Somaliland.
Yeah.
Inshallah, one day I will invite you Somaliland. One day.
Inshallah.
Inshallah.
Thank you.
Thank you very much.
Waa maalqabeenno ka soo jeeda Asia. Ninka gaaban waa Hindiya, ninka dheerina waa iminka hadlaya waa Bakistan. Waxaanu ku kulannay wakhti hore oo lasoo bandhigayey sida ay suurtagal u tahay isdhexgalka Afrika iyo Asia ee ganacsatada maalqabeennada ah ee doonaya inay maal gashadaan wadamada Afrika oo xilligan aad iyo aad u daneynaya ayaa aanu goobtaa ku kulannay. Goobta uu markaa xilligaa uu igu casumay nin kale oo Hindiya oo aanu wakhtigii aan Birmingham ku haystay businesska, maxaa la yidhahdaa, guryaha iyo aan kireyn jiray ayaa waxa aanu nin Hindiya oo aada isugu xidhnayn ayaa maalintaa goobta igu casumay oo yidhi waxaa jirta isdhexgal la doonayo in Africa iyo Asia ganacsatada sida ay Africa u dhexgeli lahaayeen oo ay ganacsi uga samaysan lahaayeen. Goobtan aanu ku kulannay waa Birmingham. Labada nin oo aanu aada u sheekaysanay ayaan arrimaha Somaliland usoo bandhigay, inkastoo waqtigaa iyagu ay yacni Somaliland ku adkayd oo ay Soomaaliya sida ay u muuqatay hal meelo wada arkayeen, ayaa haddana waxa aanu isku dayay inaan ka dhaadhiciyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan Soomaaliya ayay waxay iyagu ka aaminsan yihiin inay tahay inaanay lahayn wax political stable oo laysku hadlayn karo, laakiin waxaan xilligaa u ballan qaaday in Somaliland ay tahay mid ka duwan Soomaaliya fikirka ay ka haystaan, taasoo aan haddii ay Somaliland yimaadaan ay noqonayaan niman dal ammaan ah yimi, isla markaana ganacsigooda iyo waxa ay rabaan inay ka maalgashadaanba ay tahay mid safe oo laysku hadlayn karo. Fikrad kasta oo ay ka qabeen in guud ahaan Soomaaliya ay tahay meel aan amnigeedu stable ahayn, siyaasaddeedana stable ahayn, dhinacayga waxaan aada uga dhaadhiciyey Somaliland inay ka duwan tahay fikirka ay ka qabaan Soomaaliya, tahayna dal gaar u taagan oo maxaa la yidhaahdaa, ganacsato badan oo caalamka ahi ay maalgashadeen. Waxa aan aad iyo aad ugaga sheekeeyey DP World investmentka 400 milyan sare u dhaafaya ee ay geliyeen dalka. Nimankani waxay dhisaan hoteelo five star oo had iyo jeer dhinaca xeebaha ay ka dhisaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, doonayaan in dalxiisayaasha iyo maxaa la yidhaha caalamka kusoo hirto. Waxay dhisaan dabaqyo dhaadheer oo residency ah oo ay doonayaan iyaguna in kira ahaan iyo resident ahaan loo dego. Waxa ay dhisaan mallalka waaweyn ee businesska iyo ganacsiga. Arrimahaasoo dhan bay ku xeel dheer yihiin oo ay weliba doonayaan inay Afrika aad iyo aad u dhex galaan. Wakhtigan aynu ka soo doognay murankii siyaasadeed ee faraha badnaa, insha Allah aan rajaynayo dalkeenuna inuu noqdo mid stable iminka. Waxa aan mar kale sii ambaqaadi doonaa howlaha iyo ganacsatada doonaya inay dalkeena maalgashadaan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay sidii ayn ganacsatadan usoo dhoweyn lahayn, xiriirkooda iyo maxaa la yidhaahdaa contactgoodaba waan hayaa, ballan baa naga dhexaysay. Weliba waxaan u sheegay waqtigaa in iminka siyaasadda iyo doorashooyin nagu soo fool leeyihiin, marka ay dhinacu kala dhacdana ay noqon doonto arrintu mid lagu dhiirado ama mid laysla baaboo. Maanta rajada Somaliland aan ka qabaa waxa weeyaan in Ay insha Allah noqon doonto mid lagu dhiirado. Shacabkeena reer Somaliland waxaan leenahay, waxaan rabaa inaynu hore u soconno, wakhtigii siyaasadda adkaa aynu iska ilowno, ku wada fikirno inaynu dalkeenna siduu hore ugu socon lahaa aan ka wada shaqeyno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddaba saaxiibayaal, walaalayaal reer Somalilandow, ha loo wada dhaqaaqo horusocod iyo sidii dalkeena iyo dadkeena loo dhiirigelin lahaa. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.